بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله: كتاب الصلاة. Salaada kitaabkeedii wey. Waxaynu ka soo baxnay dahaaradii, adahaara, dahaaradii oo salaada furaheedii ahayd baynu ka soo baxnay. Hadeerna waxaynu gelaynaa salaadii laftirkeedii. Waayahay, asalaatu lmafruudatu, salaadaha faralkaa la faral yeelay, khamsun, waa shan. Salaadaha la faral yeelay waa shan. Aduhuru, duhurka salaadiisii, wa awal waqtihaa, waqtigeeda meesha ugu horeysa, zawaalu shamsi, qoraxdu markay suusho oo xagga ay u dhacdo ay u suusho wey. Wa aakhiruhu, aakhirkiisuna meesha ugu dambaysa waqtiga duhurka, idaa saara, markuu ahaado weeye, dillu kulli shayin, shay walba harkiisu, midlahu, isagoo kale, bacda dilli istiwaa, bacda dilli zawaali, qoraxda markay suulaysay ka bacdi, yani markay suulaysay harkii jiray ka bacdi. Waalcasru, halkan markaa shaykhu, Allah u naxariisto, qaadiga Abushujaac wuxuu kaga hadlayaa mawaaqiitu salaa, waqtiyada salaada. Salaaddii uu ka bilaabay, kadibna wuxuu dee waqtigeedii uu ku bilaabay waqtiyada, waayo salaada waqtigu waa u muhiim. Ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban, aayad Qur-aan. Salaadu waxay ahaatay mu'miniinta dushooda mid kitaaban maktuuban, la faral yeelay, oo mawquutan, la waqtiyey. Salaadaha waa la waqtiyey oo Ilaahay jala jalaaluhu baa tashriiciyey rasuulkiisa salaad walba waqtigeeda. Ma bannaana marka salaada waqtigeeda in dee dib looga qaado, dembi weyn. Waxaan kaloo bannaanayn in hore looga soo qaado, ciyaar bay markaana noqoas. Marka salaada waxyaalaha ugu muhiimsan ee lafdabarka waa ee salaadiba aanay imaan dahiiraha baa la yidhahda. Baladaa intaa u fiirso. Duhurku goormuu bilaabmaa? Wuxuu bilaabmaa duhurku qoraxdu samada bartankeeda markay xaggan uga janjeersato, xagga ay u dhacdo, markay sidaa u baydhoo janjeersato, xaggan u badato, kow waa loo tirinayaa waqtigii duhur. Goormaa ugu dambaysa? Shayga iyo harkiisu markay isdharar lekaadaan ama isleekaadaan. Qoraxdu markay samada bartankeeda ku taagay, hadduu harjiyey ama har meel uu baxay, kaasi kuma jiro xisaabta. Halkaas in yar jilcin bay nooga baahantay. Waxaa laga yaabaa xataa dadka marka waa meel xoogaa yar fahm u baahan. Fahamku wuxuu noqonayaa samadu, qoraxdu markay samada bartankeeda ku taagan tahay, marna qoraxdu waxay ku taagan tahay dhul, yani kala barax, kala baraxay ku beegan tahay, kala barax dhulka bay qoraxdu ku beegan tahay waqti waqtiyada ka mida. Marna waa baalmar dhulkiiba isagana sama qoraxdu qaybna bartamihiisay maray, qayb xagganay ka maray, qayb xagganay. Bal waxaynu ku horeynaa qaybta ay bartamaha ugu beeganto. Qaybta ay bartamaha ugu beeganto, markay qoraxdu bartanka taagan tahay, har marayo, harkii wuxuu ku baaba'ayaa qofka dhexdiisa ku baaba'aya. Waa marka ay qolada ay bartamaha ugu beeganto mar kastaba. Hadday baalmar tahay weeye marka masalada laga hadlayo. Ma aha markaa la leeyahay harbaa dilul istiwaa, markii samada ay ku taagnayd harka har baa jiriyey. Qoladaa maaha, qoladaa uma wataa iyaga, waayo markaa harmama jiro iyaga. Ee qoladan laga hadlayo oo la leeyahay harka yay tirsan markaa jiray, waa hadday xagga ka martay iyo hadday xagga ka martay. Hadday dhinaca marto, way isdaba marayaan. Qoraxda iyo harku waa isdaba maraya. Hadba jihada ay qoraxdu jirto waa garana, soo maa? Mooyaane jihada kulu aadaya.
Hadday hadda dhinaca koonfur marayso, markay samada bartankeeda ku beegan tahay, har baa jira dhinaca kaala siman, xaggaas u baxaya. Markuu xaggaa ka muuqdo harku, asuu kugu beegan yahay, harkaa la tirin maayo, duhurka waqtigiisa weli lama gaaro. Markuu go'o oo dhinacan siyaara timaado, markay siyaara timaado xaggan uu go'o, koow, duhurkii baa bilaabmay. Waa daqiiqadaha ugu horreeya duhur bilaabmay. Hadday xaggan jirtana, dee xaggan uu ka marayaa harku, xaggu jiraayo. Marka markay qoraxdu halkaa kaaga beegantahay, halkaa har baa ku jira, bartankii bayna ku taagan tahay, harkaa tirin maysi. Waana xaggan u go'aa wakaa, ama xaggan ujeeda, xaggan ujeeda, waa inuu go'aa. Markuu baal u go'o, iyadoo xaggay aaday og tahay, duhurka baa bilaabmay. Marka masalada fahamkeedu waa sidaa. Harkaa lama tirinayo. Marka markay beerka ku taagna, samada beerkeeda ku taagnay, harka halkan jiray ama xagga jiray oo yubnaa oo xaggan aan weli u bayrin qorax ka soo bax, la tirin maayo. Marka siyaada dhacdo baa waxaa bilaabmay waqtigii duhurka. Masalada masaha loo fahmo waa awal waqtihaa, duhurka meesha ugu horeysa. Ardada iyo waa laga yaaba waaga hore inay tiro maxaa halkaasi waa kii aan la xisaabin. Wa awal waqtihaa zawaalu shamsi wey, qoraxdu markay xagga galbeedka aado ama qoraxu dhac. Wa aakhiruhu, meesha ugu dambaysa duhur ku baxo, idaa saara markuu ahaado dillu kulli shayin, shay walba harkiisa, mithlahu isaga oo kale, bacda dilli azawaal, harka istiwaaga may ka bacdigiisa. Halkaa duhurkii baynu kaga tagnay. Walcasru, dee duhurku markuu meesha banneeyo, waxaa sanka ku hayay casarkii, isla markaba uu gelay. Walcasru, casarkii weeye salaada labaad ee faralka. Wa awalu waqtihaa, waqtigeeda ugu horeeya, aziyaadatu waa inuu ka bato oo ku korodho calaa dilli lmithli, harkii isagoo kale ahaa oo duhurka ugu dambeeyey waa in wax raacaan. Wa aakhiruhu, meesha ugu dambaysa, fil ikhtiyaari, sida la doortay oo wanaagsan, ilaa dilli lmithlayni, yani fil ikhtiyaari, sida la doortay oo aan dhib ku jirin, ilaa dilli lmithlayni, labalaab. Harkii markuu shay ku labalaamo, cabirahaan markuu shaygii harkiisa ku labalaamaan, wuu joogaa waqtiga casarka oo dhib male, karaaha maaha. Wa fi ljawaazi, sida bannaan oo laakiin laga fiican yahay, ilaa quruubi shamsi, ilaa ay qoraxdu ka dhacdo, ilaa ay qoraxdu ka dhacdo oo qoraxda wuxuun ka soo jeedaan, wuu joogaa casarkii wey macnaha. Marka saddex waqti waa casarkii yeesha. Waqtulfadiila waxaa la yidhahdaa waqtiga ugu fadliga badan waa kow. Waqtul ikhtiyaar, waqti layska doortay oo aan dhibi jirin, yacni la tukan karo caadi, aan waxba ku jirin oo uu saxan yahay, iyo waqti jawaasa oo bannaan oo ay kaaga gudayso laakiin aan wanaagsanayn oo laga fiican yahay. Saddexdaa waqti buu leeyahay. Waxaa ugu horeysa waqtulfadiilaha, xilliga ugu fiican ugu fadliga badan, waa meesha ugu horreysa in la isku beego salaada. Salaada casarka meesha ugu horreysa waa meeshee? Waxaad inoo haysaa marka hore duhurkuu daba goosanayaa, cabirkii duhurka waa inoo haysaa. Meesha duhurka ugu dambaysa waxay ahayd shayga iyo harkiisu igu dara inay isleekaadaan. Waayo isleekaanshihii marka wax yari ku darma fiirso, markay wax yar ku kordhaan, koow, casar baa loo tegey, duhurna bax, iskaba maraya, waa kala siibanaya. Yaa cama waqti fadiilada wey, waa waqtiga ugu fiican casarka markaana heshid baa wanaagsan. Jazaaka Allah. Waqtigaasna sii jira aan dhib ku jirin, hadduu tukadana waa caadi tahay. Waa kaalinka labaad. Waa goorma? Waa markuu harkii labalaamo. Soo siyaada ma bilaabman, siyaadadii ha socoto, ha ku laba jibaarato. Marka shaygii harkiisi waa ku labalaamanaya, labalaabkaasi meeshuu ku joogo baa waxaa isna caadiya, waa la tukan karaa, waa saxdaas.
Wax dhib weyn kuma jiraan casarka markaa waa tukatay. Waxaa inoo soo haray waqti dee laga fiican yahayo, haddii salaaddii ay kaa gudday waa ilaa qoraxdu intay kasoo jeedo oo dhan. Dee ma wanaagsana marka qoraxda qofku inuu yidhaahdo salaada qoraxda un baan ka ilaalinaya, qoraxda inay dhacdo un baan iska ilaalinayaa, intay soo jeedo wuxuu laga arkayo waxaadi waa iska tukan. Sidaas saxmaa. Nebigu waa tilka salaatu munaafiq salawaatu llahi wasalaamuhu caleyh. Taasi waa salaada munaafiqa wey. Intuu qoraxda jeedaaliyo jeedaaliyo, markay sii dhacayso waxoogaa ka kulkululsinayaayo, laa yadkuru llaha fiiha ilaa qaliil, qalab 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 dalaq, qoraxdii waa dhac. Wuxuu madhabku ku leeyahay qoraxda qayb ka mida hadday soo jeedo, qaybna xarootay, waa waqtu jawaasi, waa haddaad tukatid waa ka ansaxsan, laakiin dee waa dayacan tahay baan ku yidhi, fawqa dayac wey. Asax marka laga eegana wuu kaa ansaxayaa, qalle maaha kaa ansaxaya, waase dayac dayac dhaafo wey. Waayo sidaa ula soco. Walcasru casarkii wa awalu waqtihaa, waqtigeeda waxaa ugu horreeya aziyaadatu inuu ka bato siyaado calaa dilli lmithli, harkii isagoo kale lalahaa. Wa aakhiruhu meesha u dambaysa fi likhtiyaari, sida layska doortay oo aan dhib lahayn, ilaa dilli lmithlayni, labalaab. Wa fi ljawaasina ilaa quruubi shamsi, qoraxda ka dhacdo. Waalmaqribu maqribkii weeye salaada salaada ku xigta. Wa waqtuhaa waqtigeedu waaxidun, waa hal mida oo mid labaad male marka. Wa huwa waqtigiisu quruubu shamsi, waa qoraxdoo dhacda uun. Haddayba dhacdo waa bes, maqrib baa la gelaya, wax kale ma jiraan, waqti kaloo jiraa oo kaloo ma jiro. Wa bimiqdaari maa, imse weeye marka imisuu joogaa waqti tele. Wa bimiqdaari maa shay qadarkii yu-adinu uu qofku addimo, wayatawada'u uu weyse qaato, wayasturu alcawrata cawrada uu asturo, wa yuqiimu salaata salaadana uu aqiimo, oo wayusalli uu tukado khamsa rakacaatin tukado. Intaasuu joogaa xuduudka uu waa la addimay, waana la weysaystay, dharkiina waa la xidha, salaadiina waa la aqimay, waana shan ragcadood baa la tukay, oo shantu waa saddexdii maqribka iyo labadii sunnaha ahaayee ka dimayo la socday. Daya intaas waa intee marka? Wuu addimay, kadibna wuu weysaystay, kadibna dhar buu xidhay. Waa madhabka Shaafici ee jadiidka baa layidhi, qadiimkii saas maaha. Soomaalina soo sheegay waagaan bilaabay kitaabka jadiid iyo qadiim, maxaa laga kala wadaa? Yaa ku farayaraysanaya ama sheegaya? Waa iska fuduya. Jadiid iyo qadiim, Shaafici wuxuu leeyahay madhab jadiid iyo madhab qadiim. Aye fas madhabka jadiidka waa markuu yani qadiimku waa markuu dalkee joogay, jadiidkuna waa markuu dalkee joogay. Baa waxaa jirta madhabkiisii horaa lagu soconaya. Tanaaba ka mida qadiimku wuxuu qabaa ilaa shucaaca cas uu ka tegiyo maqribku waa joogaa. Markaa shucaaca cas bay qoraxda kaga tagtaa moogta, ilaa uu caddaan isu bedelo oo uu joogayo, intaa waa la tukan karaa maqribku, waa caadi. Madhabkii hore ee Shaaficiyadaasaa waxay leeyihiin kaasaa saxa oo daliilkiisa iyo adilada xadiisku cuskanayo kaasaa la raacaya bay. Haddana sidaasoo ay tahay, isagoo saa qabay, haddana wuxuu yidhi hala dedejiyo maqrib, hala dedejiye buu yidhi. Waa adigu maqribka waqtigiisu waqtigeedu wa waqtuhaa salaada maqrib waqtigeedu waaxid, wa huwa quruubu shamsi, qoraxdayo dhacday wey. Wa bimiqdaari maa yu-adinu, intuu ka addimo qadarkeed, wayatawada'u weysaysto, wayasturu alcawrata cawrada asturo, wayuqiimu salaata salaadii uu aqiimo, wayusalli uuna tukado khamsa rakacaatin shan ragcadood. Walcishaau salaadii cishe baa afara salaadaha maaragtay waajibka cishaha ka mid. Wa awalu waqtiha, waqtiga ugu horreeya cishuhu, idaa qaaba markuu maqanaado weeye oo baaba'o ashafaqu laxmaru, shucaaca cas, shucaaca ay qoraxdii ka tagtay cas markuu baaba'o, meeshii midab kala yeelato, Cishaa bilaabmay. Wa aakhiruhu fii ikhtiyaari, sida la doortay wuxuu sii jiraya meesha ugu dambaysaay ilaa thuluthi leyl, ilaa saddex meelood oo meel habeenka ay baxdo. Fi ljawaasi, sida bannaana, ilaa tuluuci alfajri thaani, waagu markuu beriyo. Cishihii saddex waqti buu leeyay, sida casarka oo kale, waqtu lfadiila, yani waqtiga ugu horeeya waqtu lfadiila waa sax wey, iyo waqti ikhtiyaar oo hadduu qofku sameeyo waa saxayn, dhibna maaha, waana toos bay salaada ugu soconaysa. Midna waxa weeye waa meesha ugu dambaysa oo dee kama dambaysta wey. Waqtiga ugu horeeya waa markuu maqribkii intuu waqtigiisii dhammaaday shucaaci casaayo maqribka loo eegiyey oo maqribku uu lahaa, markuu shucaacaas dhammaaday, ka cas wey, ka cas mid cad baa ka dambeeya, kii casaa wuuba dhammaaday, ceshihii baa bilaabmay, ceshihii baa bilaabmay. Ilaa goormaad sii wadasaa waad tukanaysaa? Habeenka saddex meelood qaybi, markay meel tagto intee saacadood weeyaan? 12, saddex u qayb, 10-ka meelaha dee waa 3 saac iyo bar. Haa, saas wey, afar waa 10-ka. Markaa 10-ka yuu kugu dhaafi, 10-ka yuu kugu dhaafi. Waqtul ikhtiyaarku waa sidaa weeye. 11-kaa gaarsiin iyo caweyska dambe waa caadi, waa tukan kartaa, laakiin waqtul ikhtiyaarki waka, waqtul ikhtiyaarki waka. Haddii banaansha laga hadlo iyo ilaa imisa qofku hadduu daba goosto uu tukan karaa? Ilaa waagu dilaaco, waaga labaad. Ma laba waabaa jira mise afar waabaa jira? Intee waabaa jira? Laba. Hay, owga hore, hay, kaadib, sax. Ka labaadna saadiq. Axsan. Ya, waa labo, kaadib iyo saadiq. Mid waxba laguma xisaabsado, calaamadiisuna waa sida bulka iyo samadu saa u sanamayaa, halkaas ku libdhaya oo baahi maayo, iftiinna ka tegi maayo. Midina waa baahayaayo, jihooyinku u kala fiiy. Kaa dambaa marka wax lagu saleynaya, salaadu waa kaa dambe. Suxuurtana marka ay xaaraan noqonayso cuntadu waa markuu kaa dambe dilaaco wey. Ha, walcishaau, cishuhu wa awalu waqtihaa idaa qaaba shafaqu laxmar wey, shucaaci casaa markii la waayo. Wa aakhiruhu fi likhtiyaari ilaa thuluthi leyli wey, wa fi ljawaazina ilaa tuluuci alfajri thaani wey. Wasubxu, salaadii subax waa tan ugu dambaysa wey. Wa awalu waqtihaa, waqtiga ugu meesha ugu horeysa salaada subax ka bilaabato, tuluucu lfajri thaani, fajrigii labaad ee runta ahaa markuu dilaaco wey. Wa aakhiruhu, waqtiga ugu dambeeya, fi likhtiyaari ila alisfaari, waa ilaa dhulku kala caddaado, waagu caddaado, dhulkii waa caddaado. Wa fi ljawaazina ilaa tuluuci shams. Ya, isfaar waa caddaan de marka madowgii baxo ay cad tahay wey. Wa fi ljawaasi ilaa tuluuci shams. Isaguna saddex buu leeyahy salaada subxigu. Marka ugu horeysa waa marka waagii dilaacay, kow, halkaasaa waqti ugu horey, xilligaana gala wey salaada. Waqtiga ku xigo oo isaguna ay saxan tahay aan dhibna ku jirinna waa marka ay caddaato, jawiga caddaado, cad isfaar. Wasubxi idaa asfar tuqrabji, qoraxdu ilaa ay ka soo baxaysna way joogtaa salaada subax. Hadday qoraxdii wada baxdo oo soo guddo, salaada subax tagti. Hadday baalka baalna gudaha jiro, baalna soo baxay, waa la tukanaya, sida halkan oo kale ahayd.
La yidhaahdo qoraxdu ay ku kala baran tahay.
Haa, waa kuwa aan sababta lahayn, waa salaad la iska culinayo aan sabab lahayn. Deetana waa salaada subax Soomaaliyeed, faral bay lahayd. Waa maasanta. Faslun, halkaa waqtiyadii baan ku dhaafana. Shuruudda salaada galnaado. Wa sharaa'itu wujuubi salaati halaathatu ashyaa.
Salaada waajibitaankeeda shuruudda la rabaayo waa saddex. Alislaamu, qofku waa inuu muslim yahay. Waalbuluuqu, waa inuu qaangaadhay. Waalcaqlu, waa inuu caqli leeyahay qofka. Wa huwa caqliguna xaddu takliifi, xadka kaliifaadi wey. Qofka mukalafka markuu noqonayo waa markuu dee caqlina leeyahay, buluuqna leeyahay. Islaam baa shardi ah. Dadka la leeyahay tukada waa islaam. Gaalka salaada tukada odhan maayo, soo islaam baa la odhanaya. War salaada, war soo islaam, kadibna tuko. Markaa islaam waa inuu tukaninta salaada ma jirto. Alislaamu waalbuluuqu waalcaqlu, caqligii, wahuwa xaddu takliifi wey. Saas. Wasalawaatu lmasnuunaatu, salaadaha la suneeyey, salaadaha la suneeyey weliba lasii adkeeyey, khamsun waa shan. Alciidaani, labadii ciidood, waalkusuufaani, dayixii iyo qoraxdii midoobowgoodii, walistisqaa'iu iyo roobdoonti. Waa shan, laba iyo laba iyo mid. Salaadaha ciiddu dee faral maaha, waajib maaha, waa sunne adag oo mu'akada oo aan laga tegi karin, astaan calaamadii islaamku wey, lagama tegi kara. Marka haddana hadduu qofku ka tago dee dembaabi maayo oo magarat oo qofkaasi waa dembaabay, naartu gelaya la odhan maayo. Salaad sunna mu'akade. Alciidaani iyo walkusuufaani, khusuuf iyo kusuuf buu isku taqliibiyey, baabu taqliib baa la yidhahdaa. Marka laba shay la isku qabto, mid lasula socdo, laba shay oo laba magac kala lahaa baa la isku laraya, markaasaa saa la odhanaya. Carabigaa luqadda ku tegey mugta, luqadda carabigu maasha Allah. Alkusuufaani buu ku yidhi, waa khusuuf iyo kusuuf baa meel la isugu geeyey, kadibna mid mid ahaan magacoodi baa la siiyey. Ciidaanku horta waxay tahay waa lamid, waa ciid ulfitr iyo ciid uladxaa bay kala ahay. Alciidaani carabiga waxaa ku arkaysaa alqamaraani, alqamaraani, labadii dayax. Ma laba dayax ah oo qoraxdii dayaxii? Marka meel baa laisugu geeyey, mid ahaan magacoodii baa laisugu dara, alqamaraan. Asxaabta waxaa ku jirta, Ilaahay dhammaantood raalliha ka ahaadee, alcumaraani, alcumaraani, labadii Cumar. Saxaabada waxaa ugu fadli badan alcumaraani, kuwa toro ya Cumar ya Abubakar. Alcumaraani waa isku, waxaa la yidhahdaa taqliib, baabu taqliib, isu majority garayn in dhinac labadii shay intii meel laisugu waday mid laga soo qaado magacooda. Alqamaraani. Waxaa kaloo carabiga ku jirta kitaabada ku taala alaswadaani, labadii midmadooba. Midi waa kan biyaha iyo timirta. Alaswadaani, labadii midmadooba. Alaswadaani, timiri biyo. Noocaas waa badan yahay carabiga, cumaraan, qamaraan. Waxaa ka mid ah abawaan, al abawaani, labadii aabe. Qof loo aabe baa jira, waa hooyo iyo aabe. Marka luqadii carabiga waxaan laga rabaa inaan ku takhasusno oo waa bade aan quusanno, quus carabiga la dhex quusaa la doonaya. Erayadaas markay kaa hor yimaada, al abawaan, abawaan waa laba aabe male, hooyo iyo aabba, aabe magacii aabbaa la isugu geeyey. Wuxuu ku yidhi marka wasunanu, salaadaha sunnayaasha, ataabicatu ee daba raacsan, lilfaraa'idi, farallada, salaadaha faralka, salaadaha raacsan oo sunnayaashaay, 17 rakca, 17 ragcadood. Laa ilaaha illa Allah. 17 ragcadood weeye. Rakcataa alfajri, labada subaxa ugu hore ka horeeya koo, wa arbacun, afaroo, qabla duhri, duhurka ka dambeeya, wa ragcataani, labo, bacdahu, duhurka ka dambeeya. Maxaa Ka cafwan, cafwan, halma hadalkuma jiro.
Afar ka horreeya ka dambeeya.
Wa arbacun, afar oo qabla duhri, duhurka hortiisa.
Ahaaday. Wa ragcataani, laba ragcadood, wa ragcataani, laba ragcadoodoo bacdahu, duhurka ka dambeeya. Wa arbacun, afar ragcadood oo qabla alcasri, casarka ka horeeya. Wa ragcataani, laba ragcadoodoo bacda almaqribi, maqribka dabadii ahaaday. Wa halaathun, saddex, bacda alcishaa'i, cishaa ka dambeeya, oo yuutiru, oo witirinayo, biwaaxidatin minhunna, mid ka mida baa dheeriyo witira. Waxaa jira salaado la yidhaha rawaatib. Haddaad jannada doonaysana, salaadaha ku fara adayg, ku fara adayg. Maalin walba oo aad salaadaha dhammaystirto, jannada guri baa lagaaga dhisaya. Maalin walba guri baa lagu dhisaya. Qofkii salaadaha wada oo joogteeya, maalinkii walba iyo habeenkii walba guri baa jannada looga dhisaya. Rawaatib baa yaala, waa salaadaha faralkaa ee shantaa bay raacsan yihiin. Horay bay qaybi ka jirtaa, qaybna waa ka dambaysaa. Way adag yihiin marka, aadna waa u fadli badan yihiin, waa fadli badan, aada u fadli badan. Marka 10na waa laga dhigaa, 12na waa laga dhigaa, waa caadi. Hadduu qofku 10 ka dhigana waa caadi. Hadduu labiyo, inkastoo xadiiska odhanaya guri baa jannada looga dhisaya ka 12-ka wey, oo Ummu Xabiiba ay werinayso. Hadduu 10 ka dhigana, dee madhabka Shaaficiyadu waaba 10ba baan dee kole ay tiriyeen. Su-aal maysi, 12na kaba dhigba, waaba caadi. Waayo Nebigu sal ly slam 12-kaana waa joogteeyo, waa badsaday, waa badsaday, aad buu u badiyey noloshiisii. 10-kana wuu tukaday. Labada ragcadoodoo salaada subax ka horeeya iyo ma horta tirada dhegeyso. Laba ragcadood oo salaada subax ka horeeya, afar duhurka ka horeeya, waa mise? Laba ka dambeeya, laba maqribka ka dambeeya, laba cishaa ka dambeeya. Salaadeebaa la sheegay? Casarku male rawaatib male, waa sunnaysanaysaa. Casarka hortii afar baa tukanaysaa, laakiin rawaatib maaha, afar ad adag maaha sida kuwaa subxigoo koray, dee looma adkaynte. Waa haa, wuxuu Nebigu, Ilaahay ha u naxariisto, waa loo duceeyey qofka afar tukada casarka ka hor. Haa, beri bilow insha Allah. Ilaahay ha u naxariisto buu Nebigu calayhi salaatu salaam qofka ka horaysiiya duu casarka afar sheekh korba. Haa, waa laba labo, markasta waa labo labo saaka waa fariid. War warkaa waa fahamtay soo maa? Salaada subax labada ragcadood ugu horeeyana dee iyaga aad baa loo sheegayba, aad baa loo sheegay, aad baa loo sheegay. Kitaabka duhurkii la mariyana waa tii ku jirtay. Adduunyada oo dhan ka fiican iyo waxa saaran oo adduunye xisaabsan, wixii adduuna iyo wixii adduun saaran oo isleysna adduunka, labadaa ragcadood baa ka fiican. Waa lagu mintidaa labada ragcadood. Xataa safarka lagama tago iyaga. Markaad safar gasho, kuwa kaloo dhan waxaa sunno ah inaad ka tagto. Hadda masaladan fahmi, safar baa aaday, waxaad aaday meel durugsanoo dee matala baa aaday, salaadaha sunnayaasha ah ee salaadaha faralka raacsan waad iska daynaysaa laba ragcadood mooyaane, labadaas suxiga bas. Kuwa kale inaad iska daysid baa dee faralkii baaba qayb laga jara, soo maa? Faralkii baaba qayb laga jara. Marka waxay Nebigu kuma tukan sunne isagoo safara aan ah labadaa ragcadood aan ahayn bas. Waa ya lagama tegi karo kuwa. Haddaad safar tahay tuko, haddaad joogtid tuko.
Kuwaas aad buu ugu dardaarmay nabiga waqti lahaa xadiis soo.
Ahaa xadiidkii Caaisha.
Kaana khayr min
Khayru min addunya wamaa fiiha. Axsant, adduunyada iyo waxa saaran ba ka khayr badan. Kitaabka Qur-aanka miyay ka khayr badan yihin? Dee ma isagoo adduunye maaha, de waa aakhiro. Adduunyaa laga hadlaya, xoolahan geela ay wadno iyo lacagahan iyo bakhaaradan baa adduun, kuwaasay ka fiican yihiin iyo waxay wataan oo dhan. Wixii aan diinahay, wixii aan baabul aakhira ahayn oo dhan ka fiican. Saas.
Waa markay adduunyadoo dhan waxa saaran iyo iyada markay waa la yidhaha waa wixii adduunyaa. Way fahamtay mafle. Waxaan ku yidhi, haddaad joogtid tuko, haddaad safar tahay tuko, hadday ku dhaafaan oo aad mar dambe soo toosta salaadii subaxoo la galay, dib kala imo, qalle, waa caadi, soo qalle, ha ka tegi. Sir baa ku jirta cadiim ah Ilaahay. Waayahay, rag waxay tiri sunno uu saa u ilaaliyey ma arag bay tiri, sunno lamid nebigu suu ilaaliyey, sunnayaasha suu labadaa u ilaaliyey, sunno uu saa u ilaaliyey oo ku mintay ma arag bay tiri. Markaynu safarka nahay, waxaan idinku idhi rawaatibta kale waa laga tegayaa. Waxaan kaloo laga tegay oo isagu dee aan raatib ahayn salaatuleilka. Markaad musaafir tahay salaatuleilka ka tegi maysa iyo witirka iyo kuwaana lagama tagaya ee kuwii kale salaada raacsanaa ama ka horeeya ama ka dambeeya, labadan baa lagu soo reebay. Ragcataa alfajri wa arbacun afar oo qabla duhri wa ragcataani bacda wa arbacun qabla alcasri, afar casar ka horeeya. Casarkana afar waa laga horaysiin karaa, labana waa laga horaysiin karaa. Wa ragcataani, laba ragcadoodoo bacda almaqribi ka dambeeya. Wa halaatun bacda alcishaa'i, iyo saddex cishaa ka dambeeya oo yutiru biwaaxidatin minhun. Dee ma naqaana, aadba ma naqaana.
Saddexdaa ka dambeeya witirku salaatuleylka waxaana witir ahayn bay tahay.
Salaatuleylka iyo witirku waa kalaga duwan yihiin xoogaa. Salaatuleylka ballaaran.
Marka dhowr ragcadood tukato, mid witir waa tukanaysa, soo maa?
Haa.
Marka tan cishaa ka dambaysa witirka ahayn.
Cishaha waxay ku leeyihiin waa raatibtan, qaab raatib oo kale weeyaan. Waxaa fiican markaad laba tukatid raaci raatibti, raaci iyada. Hadhow dee witir kale la imaan maysid dabcan habeenkaa.
Salaatuleylka kii salaatuleylka la iman maysa.
La iman maysid. Salaatuleylka waa iska furan baad hadda wadan doontaa oo 100 ragcadood hadda doona gaaraya, laakiin witirkii qadimati waa la fahmay loo feeday.
Cishaa tukatay, laba ragcadood sunnaha ka dambeeya waa tukatay, hal witir.
Hal witirna raac. Witirku lagama tago isaga. Lagama tegi karo.
Witirku muxuu raacsan yahay?
Witirku waa ragcad.
Dee waa la ogyahay.
Cishuu raacsan yahay.
Ramadaanta marka la tukanayo salaatuley marka Taraawiixda.
Taraawiixda. Haa.
Marka taraawiixda iyo salaatuleylka mid un baa la raacaya, soo maaha?
Waa sax, witir waa sax.
Adoo ka hore raacay, marka naga raacay.
Waa sax, waa hal witir. Maxaan ku wada habeenka laba witir ma ansa ma jiraan, ama xagga horaa ka raacanaysaa ama xagga dambe. Waayahay, wa halaatu nawaafila, saddex sunne, mu'akadaatun, waa kuwa la adkeeyey. Saddex kalaa iyaguna soo socda oo muhiim ah, aada loo adkeeyey. Salaatu lleyli, habeenka salaadii la tukan jiray, wa salaatu duxaa, salaada barqada, wa salaatu taraawiixi, salaada taraawiix ee Ramadaanta isbuuca dambe aynu bilaabi doono insha Allah. Saddexdaasna waa mu'akad iyaguna. Marka nawaafil buu ka cabiro soomaali, nawaafil kuwana sunan buu ka cabiro. Ereyga sunna baa sarreeya, sunan baa sarreysa. Waa tawfiiq. Salaatuleyl waxaa la yidhahdaa bacda cishaa'iga, cishaha marka laga baxo oo sunnihiisiina aada raaciso, salaadaha wixii ka dambayso oo dhan oo aad tukato salaatuleyl baa la yidhahdaa, ilaa subxiga laga gaaro salaatuleyl. Haa, waa kala ajar badan waqtiyada. Waqtiga dambaa fadli badan, waqtiga dambe, habeenka daroolkiisa dambe waa garanaysaa waqtigii cajiibka ay. Wa salaatu nawaafilo oo mu'akidaatu salaatu leyli, salaada habeenkii, wa salaatu duxaa iyo salaatu duxaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam salaada tahajudku waajibku ku ahaa, waajib waay. Tahajudkuna waa maxay? Waa qeyb salaatuleyl ka mida, laakiin hurdaa ka horeysa, waa tan la soo seexday.
Ee haddaadan seexantaa tukatay salaatuleyl wey oo ceshaha ka sii dambaysay. Haddaad seexatay tahajud bay la baxaysaa, tahajud baa la yidhahdaa. Hujuudku waa hurdada. Waayahay, salaada lasoo toosa nebiga faral bay ku ahayd baa layidhi. Wa min alleyli fatahajjad bihi, tahajud samay fii xaqihi. Marka nebiga loo eego waajib ku ahayd calayhi salaatu wasalaam. Cinda culimada qayb ka mida sidaasay qabaan. Waxyaalaha khaaska uu la ahaa, waxyaala badan buu inaga duwanaaya, waxyaala waajib ku ahaa baa jira, annagana aan waajib nagu ahayn. Haa, taasina waajibta, waa runta. Mar bay asxaabta macal waajib ahay. Yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi warattil ilqur'aana tartiila. Xagga dambaa waxaa la yidhi: ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min thuluthay wa nisfahu wa thuluthahu wa daa'ifatu. Marka innaga sunna weeye, laakiin sunno la dayacaba mabaaha. Sunno aad tiraahdo waa iska sunne, hoy maaha, hoy sunnahaas. Salaatuleylka habeenkii loo soo tooso, waray salaadaa ha la ogaado. Salaadaasi waa salaad dhif ah, dadka tukada aysan badnayn. Hadday tukadaanna qofka joogtayaa waa adagya. Qofku marka inuu waxani aan la wada samayn oo keligii ugu dadaalay baaba ajar gaaraba ahba. Khudbadda jimcahayna waxaynu ku nuuxnuuxsanay waqtiyada doqonnimo garatayda ee lama dareemaankaa inay fadli leeyihiin oo ajri badan loo sheego waqtiyada aan dadku wada aqoon oo la sameeyo, oo qofkii sameeyaa waa heer sare. Marka suuqa la marayo, suuqa aad joogto, xuska, xuska, subxaana Allah, alxamdulilah, allah, waa wax la yaab la, ajri badan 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 baa lagu helaa. Salaada barqadii baa ka mid a, iyagoo dadkii ay suuqooda kala rogayaan waad soo weystay masaajidkaasi laba ragcadood baa ku tukatay. Tanaa ka mid a salaada habeenkii loo soo kacay, dadka inteebaa soo kacay? Waxay wuxuuna yidhi nebigu, ninkii saxaabiga wuxuu ku yidhi: haddaad awooddo inaad ka mid noqoto dadka saacaddaa Ilaahay xusay, haddaad awooddo ka mid noqoto, ku mid, haddaad heli karto inaad ka mid noqoto dadka saddexda iyo labada iyo kowda iyo afarta Ilaahay xusay, warhoy ha ka hadhinba, war ha ka hadhin, ku bir kuwa waa kuwa tegey kuwaasi. Masaladaasna aynu isku nasteexayn. Faslun wa sharaa'idu salaati, salaada shuruudeeda qabla dukhuuli, intaan la gelin, fiihaa fiigeeda, khamsa ashyaa. Salaada intaan la soo gelin shan qodob baa lagaa rabaa. Shanta kow, dahaaratu lacdaa'i, xubnaha in la daahiriyo, min alxadai, xadadkii, ama asqar ha ahaado ama akbar ha ahaade, walnajasi, wa dahaaratu lacdaa'i min alnajasi, wixii najaasaana waa in laga tuuraa. Wa satru lcawra, cawrada waa in la asturo, bilibaasin, dhar lagu asturo, daahirin, isna daahira. Walwuquufu, in la istaagana waa shart, calaa makaanin, meel, daahirin, daahira, meeshaa ku tukanaysa daahir waa in ahaata. Waalcilmu, waa in la og yahay, bidukhuuli lwaqti, waqtigiinuu soo gala waa in ogtay. Waistiqbaalu qiblati, qiblada loo jeesto. Shan baa lagaa rabaa. Waa inaad daahir tahay, waa in xubnahaagu daahir yihiin, jidhkaagu waa inuu daahir leeyahay. Daahirkaasi xadad, dahaaratu lxadath wa dahaaratu lkhabath. Hore baan usoo kala shaandhayn khabath, xadath. Dahaaratu lkhabath waa najaasada. Najaasada jidhkaaga haddii najaasa ay saaran tahay, isu daahir. Marka dahaarada maxaa la yidhahdaa? Dahaaratu lkhabathi. Dahaaratu lxadath baa jirta, iyaduna waa weyse jabkii iyo qubayskii iyo wixii lamid. Waa xadath baa inay najaasa kuma saarneen, najaasa kuma saarna, janaabo qabti najaasa maaha, inkastoo xaydkii iyo xaggaas iyagu najaasa baa yihiin oo dahaaratu khabadkay gelaysaa. Naaqid weyn ha ahaadee, laakiin khabadka ma gelin. Waayo.
Tii khabadkii iyo tii xadadkii waa in labada daahir karta. Hadda najiskaasi waa khabad wey, tahaaratu najiska kuu sheegay waa khabadki. Labo, cawrada waa inaad soo asturtaay oo qof aan cawradiisu qarsoonayn amay muuqanayso salaad uma jidade. Cawradana waa inay soo xadidnay, xuduuddeeda waa qoran, kana wuu qori doonaa haddii ayaga. Kitaabkani kitaab aada khatar wey, waa qoraal. Meeshuna waa inay daahir tahay, dharku waa inuu daahir yahay, jirku waa inuu daahir yahay, meesha ay istaagaysidna waa inay daahir tahay. Waa inaad og tahay waqtigii inuu soo galay. Inuu waqtigii soo galay maaha, waa inaad og tahay keliya, maaha inuu soo galo, waa inaad og tahay inuu soo galay. Oo haddaan haddeer duhur baan iska tukaday, waa isaga maleeyo, duhur baan tukanayaa, mana oga inuu duhur ay tahay in kale, waa tukanayaa buy, duhur buu tukaday, mana uusan ogeyn waktigeedi inuu yahay oo ku talagal inuu waqtigi yahay maaha. Hadhow baa saacaddii laayay mise duhurkii waa waktigiisii. Wadaadkaa salaadu kama ansixin oo sookan tukaday, muu ogeyn. Waa inuu ogaa inuu waktigii tukaday.
Waqtigii tukaday mise waqtigii joogo?
Inuu waktigii joogo keliya maaha, ogow, waa inaad og tahay waktigii soo galay. Iska tukan maysid mogta. Hadduu iskaga beego, wuu tukaday, wuu iskaga beegsaday, hadha baa lawayaa waaba ku nasiibsatayoo duhurkii waaba joogaa, waxba kama jiraan, soo tuko hadda, tuko haddaa og tahay waqtigii somaad ogaa, tuko haddaba. Waalcilmu waa inuu og yahay bidukhuuli lwaqti, waqtigii inuu soo galay, sababtoo aayaddan akhriyayna baaba sidaa ahaydba. Salaadda waa la jaangooyey, waqti baa loo sameeyey, waqtigii dawaana ogta. Waistiqbaalu qiblati, qiblada waa inuu qaabilo, iyadna waa shardi. Wayajuusu waxaa bannaan tarku lqiblati, qiblada istiqbaalkeeda waa laga tegi karaa, qiblada waa laga tegi karaa ujeesigeeda fii xaalatayni, laba jeer: fii shiddati alkhawfi, cabsida daran markay jirto, dagaal iyo wixii la mid ah. Hadday cabsi daran jirto, qiblada haddaa aad ka jeesatay u dhiman. Wa fi naafilati, salaadii sunnaha ahayd oo fi safari, safarka ahayd, cala raaxilati, gaadiidka, neefka, gaadiidka dushiisa. Qiblada ha loo jeesta baa leeyahay, mar baysan qiblada waajibin in loo jeesto, waa laba jeer. Waa marka cabsigii jirta, cabsi dagaal baa ugu horeeya. Cabsi marka la yidhaahdo, cadow baa ku baacsanaya, ama dee si kalaadba u baqdayoo wax bannaan in laga boqo waad ka baqo, wax in laga boqo ay bannaan tahay waad ka baqa. Wuxuu hadduusan bannaana inaad ka baqdo lagaa yeeli maayo, qibladii baan ka tegaya. Waxaana wax laga baqi karo Ilaahay ogolyahay waa inuu libaax baa kugu soo abraaray oo libaax waa lagu baqaya, soo afka ku gasho maayo, waa bahal dilaaya. Waa lagu ogolyahay sharciya inaad markaa qibladii ka cararto oo ka jeesato qibladii aad u jeeday. Dee salaadda haddaad kasii xaggaa usii jeedo uun labuu ku kala jebinaya, naftaada la baxsama. Cabsi ma tahay mise maaha? Waana cabsi bannaan oo saxan.
Anaa xagga kaa jooga, iska ilaaliyo.
May, dee haddaad ka cararaysa qibladii waa ka jeesanaysaa khasab, salaadii saasay kugu soconaysaa, waa caadi. Qibladu markaa kuguma waajibin, sababtaa naftaadii baa khatar gashay, waa wax bannaan. Waxaa jirta wax aysan bannaanayn dee in laga boqo. Hadduu fulay yahay qofku, dee lama ogola fulay, waxbuu iska dareema, waabay sii daayeba, may lagaa yeeli maayo, waayo fulaynimada Ilaahayna ma ogola, rasuulkiisuna diinta ma ogola inaad fulay tahay maaha.
Fulinimada waa lagu abuuray, maa isku abuuray.
Ya may, taa waa la ogolaa. Fulayga laguma ogola.
Tilmaan xun weeye, waana gees iska dhigta. Nin geesa waana noqotaa. Qofka muslimkaa maba boqo fulayga ma baahay. Qofka muuminkaa ee hagaagsan wanaagsan fulay noqon maayo. Marka adigu odhan mayno waa laygu abuuray. Haddii le waxaa waa laygu abuuray, waxyaala badan baa iska fasax noqonaye. Waa inaadan fulay naflaca. Haddaad gaalka ka baqda ka war, fulay baa lagaa dhigay. Gaalka ka baqsaa? Gaalka miyaad ka baqi?
Mada la yidhi mada.
Maya, waa saas oo kale weeye. Oo haddii sooka Ilaahay fulay kaa dhigay.
Laakiin waa ku hadlay ka jeesa gaalka, gaalaan isku waa inay ka jeestaa.
Gaalka laga jeesan maayo, waa tala diidan yahay oo inaan kaa ku tusaaleeyay baa. Gaalku hadduusan kaa xoog badnayn, hal gaala ka carari maysa, jilibkaa u laabata.
Iska celi, haa.
Labana ka carari maysa.
Muslimse?
Ya.
Muslimka ka cararaysaa?
Muslimka waa laga cararaya isaga, way bannaan tahay in laga cararo isaga bay yidhahdeen culimadu. Hadda wayna bannaan tahay inaad u jiibsatay, iska celisid.
Saa'ilka.
Saa'ilka hadduu kusoo warar waa kuu bannaan tahay, laakiin waajib kuma.
Lana riyo.
Dadkeena sheikh waa la yaabay moogta. Wuxuu ku oranayaa ninka ka carara, nin ka carara muslima waaba qabiil ka carara, ahlu naar wey. Bismillahi raxmaan. Qabiilka muslimka dagaalkiisa waa laga cararaa.
Kitaabkeena inoo
Waa sax wey, waa sii fogaanaysaa. Wayajuusu waxaa bannaan xaaladaasay ahayd. Xaaladana waxaa weeye waa runtiisa haddii la furo sheikhu waa xaaladda waa sii fogtahay. Xaaladda kalena waxay ahayd safarka markaad tahay, salaada sunnaha waajibka maa. Salaada sunnaha geela iyo fardaha iyo markaad saaran tahay, qiblada waad ka jeed, meelaan qiblada ahayn waa ugu tukanaysaa. Marka hore u jeedinaysaa, kabacdina waad sii geynaysaa halkaasuu kula aado dushiisa baad ku sunaysanaysaa oo fardaanba saaranahay. Rukuuc iyo sujuudi waa la tilmaamaya. Allahu akbar, samica Allahu liman xamid, Allahu akbar, tilmaam wey. Waxaa la diidayaa waktigaagu inaan beerdaroobin, waktiga waa khayr ku buuxaa. Wayajuusu waxaa bannaan tarku lqiblati fi xaalatayn: fi shiddati alkhawfi wa fi naafilati fi safari cala raaxilati. Fasl.